Shir sanadeedkan ay ka qayb qaadanayeen xildhibaanada gabdhaha labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka, waxa uu socday muddo 3 maalmood ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayay waxaa ka mid ah qoondada haweenka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidii loo ilaalin lahaa. Senatar Shukri Aadan Maxamed, guddoomiyaha haweenka senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegtay in qoondada haweenka lagu muujiyo dastuurka.
Sidaa ogtihiin, muhiimadihii looga hadlay muxuu ahaa shirkaanayto wuxuu daba socday wixii noo qabsamay sano horeeto, shirkii aan qabsannay iyo wixii aanan noo qabsamin. Taasaytan ayadoo qoraal ah waan wada gudbin doonaa. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd, maadaama dastuurkii dhammaystir uu ku socdo, in aan ku caddayno dastuurka waxa aan ka rabno inuu muujiyo qaybta dumarka ku saabsan.
Xildhibaan Miina Xasan Maxamed, guddoomiyaha haweenka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa akhrisay baaq ka soo baxay kulanka muddada 3da maalmood socday.
Iyadoo qoondadii haweenku si dhaba loogu muujiyo oo aan tanasul lahayn. Waa in miisaaniyadda qaranka, iyadoo laga turjumayo xaquuqda haweenka, danahooda, xaqa horumarinta danaha haweenka, ay yeelataa madaxyo u gaar ah.
Shir sanadeedkan u socday xildhibaanada gabdhaha labada aqal baarlamaanka, kuwa dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Waxa uuna sheegay in madaxda baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku dadaali doonaan ilaalinta qoondada haweenka ayna ku tartami doonaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Ilaalinta kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed ee hay'adaha dalka. Sidaa la socotiin, dastuurku wuxuu siiyey xaq aada u weyn gabdhaha oo ah in ay matalaad ka helaan dhammaan hay'adaha labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Waana qodobka saddexaad faqradiisa shanaad, waa xaq lagama taabtaan ah, laakiin wuxuu u baahan yahay in laga dhigo camali.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.